Hormuz ee Eeraan xidhatay, mid Soomaaliya oo maraakiibta ku xayiran saaran ayaa toos uga warramaya. Bal halkan daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega. Haddeertaan gacanka Hormus ayaa waxaa lagu dejiyey saddex markab. Saddexdaas markab oo amarkii qaatay oo yidhi Maraykan yidhi soo gudba, soo gudba, xoog ku soo gudba. Ma rag sawaariikh haystaa xoog kusoo lagu soo gudbina ama asuu xoog ku gudbo? Alla caqli lawsana. Waa soo laabteen qaar ka mida, waa kuwa waaweynkaa, soo ma jeedid? Yaah, waa kaa kii oo indhaha haye, waa baabuurta weli waa taagan yahay. Kuwan kale waa kuwaasaa kii sawiraha gudbahaya. Wallahi baana halkeena dhaafay, soo ma jeedaan? Filter iyo midna ma isticmaala anigu, waxaygu waa toos. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Xaaladdu waa dangerous. Alxamdulilaahi shukri. Annaga maanta biyaan sugayna, biyihii baa naga go'ay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa kaas hadda supplyga waa noo yimid abuudabay, soo ma jeedid? Kaas halkaasaa iska dhoobana insha Allahu tacaala. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa maqli jirteen bajaajta maanta waddooyinka waa laga xirta, ma shaqaynayso. Yaa Iiraanna waxay samaysay sida bajaaj camal say maraakiibta meesha saasaa loo dhoobay, soo ma jeedaan? Wax mari kara marinka Hormus haba yaraatee ma jirto. Markabkaas ujeeddaana weyn oo buluugga baabuurtuu qaadaa, markay ugu yaraatay 3000 oo gaariyuu qaadaa. Waxaan kale waa tankar. Intay la egeg yihiin fiiri, kaas weynankooda fiiri. Marka adduunka wadda xirashada waa jirtaa, yaa lala yaabin dadka markay waddada la xirto. Maxaa waddada loo xirtay? Xasan Sheekh waxa waaye waxbuu kala waxaynayaa ha dhihin. Waa kuwaasaa, soo ma jeedaan? Waa loo siman yahay, cid diidi karta amarka ma jirto. Yaa marka waxaan leeyahay yaan laga xanaaqin haddii waddo la xirto. Wadda xirashada adduunka dhan ay ka jirtaa, adduunka dhan. Bad ha dhihin, berri ha dhihin, meel kasta waa kaasaa maanta, soo ma jeedaan?
Gacankii Hurmus ahaa waxa ka taagan ereyada aan ku qoslay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: haddaad maqli jirteen dowladda Soomaaliya ayaa bajaajtii ka xidhatay wadooyin, nimankii Iiraan ahaa waxay xirteen gacankii Hurmus ahaa. Ninkii duqi macallinkii weeyaan wuxuu leeyahay mara aniga ayaa ina difaacaya. Saddex markab bay hadda drone ku dhufteen, saddex markab ayay ku dhufteen. Marka maantana waxa kaan clipkan kii ka horreeyey waxaan soo dhigay oon kaga hadalnay in ninkii Maraykana uu ku fashilmay dagaalkaasi, waan waana hadda ay socoto. Iiraan waxay sheegtay oy caalamka u sheegtay in gacankaasi uu xidhan yahay, cunaqabatayna ay caalamka dhan ay kusoo rogtay. Ninkii go'aankayga iyo warkaan qoray iyo warqadaan qorayna ka hor imaadana waan dejinayaa. Yacni markabka meesha maray waan dejinaya weeyaan, iyo hawsha ka dhiganta. Ficlan caawa iyadoo actionkii oo live ah ayay soo saartay saddex markab oo ka dhaga adeegtay oo warkii ninkii macallin weynihii warkiisa qaadatay, waxay sameeyeen drone ayay ku dhufteen. Baddana waxaa yaalla gantaallo ama sawaariikh badda loogu talagalo oo iska dhex siqahaya ayaa dhex yaalla. Sida darteed go'aankii way ka dhabaysay. Ninkii macallinkii weynaa ahaa ee dunida kabiirka ka ahaa ee ruuxii sidaa u hadlaba karbaashahayay ee Venezuela ka soo qabtay ee odaygii daraad ka soo qabtay isagoo gurigiisa dhex jiifa, Emmanuel Macron dharbaaxay, Zelensky dharbaaxay, ee macasha weyn ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi been buu u sheegay, socda ayuu yidhi, orod ku mara. Waa arkay marka maraakiibta dhooban oo meeshaasi wada gabran oo wada hoganaya ayaad arkayseen. Su-aal aan isweydiino hadda, miyaysan idin muuqanin maadaama dowladdii weyneed dabadeed hadda la arkay? Miyaysan idin muuqanin ninkii Donald J Trump inuu dagaal ku jabay?
Dagaalka inuu ku jabay oo ku kharash beelay oo uu moodahayay ilaa wuu soo tabaabshishtay oo dagaalkii 25kii lasoo dhaafay, sanadkii aan soo dhaafnay 25kiisi, markii uu dagaalka dhowr iyo tobanka beri, 13 beri uu dhacay, wuxuu yidhi marka Maraykanka: "Waxaanu halakaynay oon burburinay dhammaan goobaha gantaalada missile ama waxyaabaha loo yaqaano ballistic gantaalaha loo yaqaano iyo waxyaabahaas iyo diyaaradii meesha soo saarayay iyo waxoo dhan waan burburinay oo ciidankii badda waanu riiqnay." Marka Iiraanna dagaal kasta oy gasho cashir bay ka qaadataa. Waa tii aan mar hore idiin sheegay ee xadiidka Nebiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, hadduu ururka uu iimaanku joogi lahaa, niman reer Faaris baa raadin lahaa. Wa ficlan nimankii warkii Nebi Maxamed u dhahay wuu soo baxay. Horta niman kan adag oo balaaye ah oo aanan ishooda libiqsanaynin oo ay gantaaladu afuufayaan, inkastoo haddee Jainana uu gacan siinayo. Dabcan maanta way muuqataa, caalamkiina shidaalkii ayay ku qaaliyoobaba. Hawsha markaa hawl adag ayay maraysaa. Marka hadda waxaa loo kala bartamayaa Maraykanka in la yidhahdo jooji dagaalka, inkastoon maqlaya Yurub baa dagaalka soo gelaysa, maadaama ay Iiraan ay gacanka Hormus ee shidaalku iyo saadku u maraya ay joojisay. Laba qodob hadda la leeyahay. Mid waxaa la leeyahay aan kala qabano Maraykan oo jooji, maadaama duqi uu wejigabax uu habsoobay. Waxaa leeyahay dagaalka jooji, Iiraanna dagaalka jooji. Iiraan iyadoo shuruudo bay keentayba cad oy leedahay haddii aan dagaalka joojinayo waa in lay saxiixo warqadan ku saabsan haddii dib dambe in aan fartaan doono inaan gobolkaas ka qori waayo. Arrintaana koofiyad yarta way ka dhibataa. Koofiyadda marka waxay shaxaadaysaa oo shukaansanaysaa ama ay xodxodanaysaa dhammaan dowladihii weligeedba subadgarinayay, oy leedahay Shacbullaahi Mukhtaar haddii nimankaasi la siiyo janis way tirtirayaan wixii aan soo dhoobaynay een soo yabyabaynay ee aan dhulkii Rafax iyo Daanta Galbeed iyo kan iyo Xalab iyo aan ku samaynay, aan dadkii barakicin, daaraha dhisaynay, waa laga guurayaa. Haddaba hawshu mid sahlan maaha. Waxaanu ka warsugi doonaa sidii horta wax u dhacan, laakiin nimankii Carbeed ayaa horta guuldaradii ugu weyneed ay ku timid. Maxay tahay guuldarra ku imaatay? Dhulkooda waa la burburiyey, dagaal ma ku jiraan. Tusaaladan kusoo qaato, saddex nin baa meeshan degan. Marka guryahooda saas iskugu aadan yihiin, dhankan iyo dhankan iyo mid dhexda. Marka labadaas dhinacyada ah ayaa ismaagay, kunna dhexda ku jirana war kama hayo. Marka kana dhagaxa soo tuuraya, kana kusoo tuuraya, kana dhagaxa soo tuuraya, kana kusoo tuuraya. Dhagaxii markaasi wuxuu aana u yahay inuu ku dhaco guriga dhexda ee muraayadda wariiqda. Marka ninka Carbeed saas horta ku dhacday. Maraykan iyo xulufadiisa gantaal bay soo tuurayaan, ayaga ku dhacay, ay kana soo tuurayaan. Cashan waxaa laga wadaa nimanka Carbeed waxaysan moodaynin ayaa soo baxay, maadaama inkastoo Iiraan lafteeda ay keentay Maraykanka oon qodobo hore oga hadlay ay jirtaa. Haddaba warkaan waa warkaan hadda soo baxay, waxay leeyihiin Somaliland, maamulka dowladda Somaliland hawl baa ku soo socota. Nimankii dhihi jiray reer Yamaneed ee dhalinyarada taqsiinta u taagnayd beladaha gantaallay ku soo wadaan. Ilaahay baa ummadda maqan u maqan, laakiin hadda warka ugu weyn waa Hormus. Cunaqabatayn baa la saaray, waa xidhan yahay.
Annaguna shidaal la'aan iyo raashin la'aan baa nagu soo socota.